Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Intaanu gudagelin, hadday tahay markii kugu hore soo booqanaysa channelka, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale low inaa muuqaal kale noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada, mar kale Bollywoodka cunaha ay isqaban doonaa, maadaama bisha Oktoobar kaab nagu soo hayso saddex filim ay tiyaatarada ku hordami doona. Waxaan isla fiirin doonaa saddexdan filim Bollywoodka. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay mar kale dhiiqa ay dhex fadhiisan doonaan. Sidaan ka warqabnay, Akshay Kumar filimkiisii Raksha Bandhan, sidoo kale Aamir Khan filimkiisii Laal Singh Chaddha, labadan filim tiyaatarada inta la saaray clash isku dhaceen. Saaxiibada, midna ma faa'iido, maadaama ay noqdeen laba filim daadka wada qaada. Haddana waxaa laleeyahay markalena Bollywoodkana wadadaas ay cagta saari doonaan. Saddex film ayaa tiyaatarada ku hordami doona, waxayna kala yihiin filimka lagu magacaabo Dr. G iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo XXL iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Code Name Tiranga. Af saddexdan saaxiibada, saddexdan film waxay tiyaatarada ku hordami doonaan 14-ka Oktoobar ee bisha dambe kaabi nagu soo hayso. Markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, filimka Dr. G waxaa hogaamiyey ka wajibadanaha Bollywoodka wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka kale XXL na waxaa hogaamisa ka gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Sidoo kale waxaa kaloo jirta Huma Qureshi. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo Code Name Tiranga, saaxiibada, filimkan waxaa hogaamisa ka gabadha lagu magacaabo Parineeti Chopra. Sidoo kale waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Harrdy Sandhu. Saddexdan filim, saaxiibada, tiyaatarada ay ku hordami doona 14-ka Oktoobar ee bisha dambe kaabi nagu soo. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay mar kale Bollywoodka cunaha isqaban doona. Haddaba maxaa kala saaxiibada saddexdan filim tiyaatarada ku hordami doonaan? Dhinaca kale, saaxiibada, arrimaha OTT-ga haddaan soo qaadana, maanta oo Jimcaha waxaa OTT lagu soo fasaxay, saaxiibada, filimka lagu magacaabo Babli Bouncer. Ogaada, filimkan waxaa hogaamisa ka gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale filimkan maanta waxaa laga daawanaa barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Ka xuna filimkan, saaxiibada, sheekadiisa aada loo dhalin, inta badan shabakadaha laba xidig ilaa lix xidig bar ay siinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa rajayn doonaa qolyaha aflaan turjuma inay filimkan usoo turjumaan si daawashada filimkana aan ugu raaxaysano. Dhinaca kale, saaxiibada, Deepika Padukone markaan ayadana shaqo ayaa ka go-an, maadaama Deepika hadda wax bilowda wax loo yaqaan dubbing ama codeynta filimkeeda Pathaan. Ogaada, saaxiibada, marka hore filimka ayaa la duwaa, kadibna gadaal ayaa laga codeeya. Sidaa daraaddeed Deepika Padukone waxay bilowday codeynta filimkan Pathaan. Sidoo kale ogaada, filimkan Pathaan waa filim weyn, waxaana hogaamiyey ka SRK, waxayna ku xifaaltami doonaan John Abraham, waxaana tirsho kuwadka Deepika Padukone. Sidaa daraaddeed Deepika filimkan way duubtay, sidoo kale haddana codeyntiisana way wadaa. Ogaada, Deepika Padukone, SRK, saaxiibada, waa laba qof inta badan guush u saaxiiba, maadaama sanadkii 2007-dii Deepika Padukone markay fanka soo galaysay ay kusoo caan baxday filimka lagu magacaabo Om Shanti Om. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyey ka SRK ama Shah Rukh Khan. Wixii markaas ka dambeeyay, saaxiibada, waxay noqdeen laba qof oo inta badan haddii shaashada iskugu imaadaan ay guul wada qaataan. Saaxiibada waxay la imaadeen filimka lagu magacaabo Happy New Year, kaasoo dhankaas iyo tiyaatarada, saaxiibada qiimaha badan, guulo lixaad leh ka gaarin. Haddana waxay la imaadeen filimka lagu magacaabo Chennai Express, isna wacdar lixaad leh ayuu dhigay. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimkooda weyn lagu magacaabo Pathaan, kaasoo la daawan doono 25-ka Janaayo ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doona. Haddana Deepika Padukone filimkan codeyntiisa ayaa guda gashay, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay filimka Prince in filimkan hees laga soo bandhigi doono, weliba hees lagu magacaabo Jessica ayaa laga soo bandhigi doonaa. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey superstar lagu magacaabo Sivakarthikeyan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Maria ayaa filimkana atirisho kuwaadka. Gabadhan waxay ka imaadeen dhankaasi gudaha Ukraine. Sidaa daraaddeed filimkan Prince, saaxiibada qiimaha badan, Britole hees ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sivakarthikeyan waqtigiisa bartanka barwaaqo ayuu kaga jira, maadaama ninkan labadiisa film ugu dambeysay blockbuster uu noqday, waana aflaantiis kale Doctor. Sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Don waxay u noqdeen laba film oo tiyaatarada, saaxiibada, gool lixaad ka gaar. Haddana waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Prince oo la imaan doona Diwali ee bisha Oktoobar kaabi nagu soo hayso. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, 24 saac ka hor waxaa bilaabatay duubista filimka Indian 2 jadwalada kaga dhiman. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey superstarka megastarka lagu magacaabo Kamal Haasan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shankar. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan jadwalada kala gedisan hore waa laga duubay. Sidoo kale jadwalka ugu dambeeyay waxaa la dhamay bisha Agoosto. Sidoo kale bisha inta badanna tiimku way iska nasanaya. Sidaa daraaddeed hadda filimkan duubistiisa waa la ambaqaaday, sida hadda shaaca laga qaaday. Waxay kaloo tiimka filimkan qorsheynaya, saaxiibada, Indian 2 shaqadiisa in lasoo gabagabay sanadkan alaha ka dhiman, sida sanadka dambe loo daawo. Sidaa daraaddeed ninkii ah Kamal Xasan shaqa ayaa ka go-an. Ninkana filimkiisa ugu dambeeyay Vikram wuxuu u noqday all time blockbuster. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah walle ninka lagu magacaabo Ajit Kumar, saaxiibada, fanka Hindi uu gelgelaa. 24 saac ka hor waxaan ku ogaanay filimkiisa lagu magacaabo 24 in kaarta laga soo bandhigay. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, 24 Shalayna waxaa laga soo bandhigay kaartadan kale horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Ajit Kumar, saaxiibada qiimaha badan, wejigiisa carab badan ka muuqata, sidoo kale garkiisa, timihiisa dhanna wada cadeysa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan 24 wuxuu noqon doonaa filim holciis wata, maadaama filim action thriller iskugu jiro, waxaana directorka ninka lagu magacaabo H Vinod. Sidoo kale filimkan waxay u badan tahay in la daawan doono dhamaadka sanadkan, sidoo kale bisha December ayaa loo badanaya. Sidaa daraaddeed kaartadana waa laga soo bandhigay ninkii Ajit Kumar. 24 saac ka hore, saaxiibada, waxaa soo gudbinay gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan inay atrisha kuwaad ka noqon doonto filimka lagu magacaabo Captain Miller. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Dhanush tiimkiisa gabadhanna way soo dhaweeyeen. Ogaada, tiimkan filimkan Captain Millerna, saaxiibada qiimaha badan, waxay qabsadeen xalfadda loo yaqaana Puja Ceremony. Inta badan, saaxiibada, intuusan filimka duubisiisa aan la bilaabin ayaa xalfad yar loo qabtaa. Sidaa daraaddeed tiimka filimkana way iskugu imaadeen, xalfad yarna way qabsadeen. Sidoo kale shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa 7da Oktoobar bisha dambe kaabin nagu soo hayso. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa ku jira wiilka dhankaasi Telugu ka imaado, wiilka lagu magacaabo Sundeep Kishan ayaa filimkan door kale. Sidaa daraaddeed Priyanka Mohanna tiimku way soo dhaweeyeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, war weyn ayaa kasoo yeeri doona tiimka iskale filimka weyn lagu magacaabo Pushpa 2. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay markaan waxaa lagu soo dari doonaa gabadha lagu magacaabo Malaika Arora. Micneed kama dhigna gabadha inay filimkan door lixaad ka qaadan doonto, laakiin waxay ka qaadan doontaa wax loo yaqaana special dance ama hees ayaa saaxiibada qiimaha badan filimkan ku daansin garan doontaa, maadaama Malaika Arora ay ka mid tahay saaxiibada atarishooyinka inta badan filimada markay ka qaadda heesa, sidoo kale aflaamtana way kala kaceen. Sidaa daraaddeed tiimka iskale Pushpa 2, saaxiibada, waxay rabaan inay gabadhan kusoo daraan, sidoo kale ayada iyo sidoo kale superstarka Allu Arjun hal hees kala kacsanna isla duubaan. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pushpa Part 1 waxaa nooga yaabsatay atirishada Rashmika Mandanna ayaa atirisha ku adkeed, laakiin special dance waxaa ka sameysay gabadha lagu magacaabo Samantha. Weliba, saaxiibada qiimaha badan, heesta loo yaqaan Antafa waxay ka mid tahay heesooyinka lagu jecel dance cajaa'ib badan waxaa ku sameeyeen Samantha iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Hadda tiimka iskale filimka Pushpa 2na waxay qorsheynayaan, saaxiibada, inay kusoo dareen gabadhan lagu magacaabo Malaika Arora in filimkan, saaxiibada, ayadana hees kala kacsanna ay ka qaaday. Sidaa daraaddeed waxaa la sugaaba oo official statement inay soo saaraan tiimka iskale filimkan. Ogaada, Pushpa 2 shaqadiisa waxay bilaaban doontaa 1da October ee bisha dambe kaabin lagu soo haysa, sida hadda loo dorsay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan dib u dhac badan oo ka imaada. Laakiin hadda tiimka iskale filimkan goobaha ama setka filimkan lagu duuba waa la diyaar, kaliya waxaa dhiman in shaqada filimkan la bilaabo. 1da Octoberna way u badan tahay shaqada in la bilaabi doono. Haddana Malaika Arora ayaa la leeyahay filimkan hees kala kacsan daansigiisa cajaa'ibkiisa wadatana way ku sameyn doontaa. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa official statement inay soo saaraan tiim iskale filimkan. Waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalkan. Data markii kugu hore soo booqanaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale lawena muuqaalka laaga noo saarto, aragtida comment noo wareeb. Hadda ka mid tahay saaxiibada horna la joogan, muuqaalkan share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale yaa lawin in muuqaalka laga garay. Sidoo kale waxaa idinka dhow, saaxiibada, maanta laba film ayaa soo baxeen laga leeyahay dhankaasi Bollywood ka mid iyo sidoo kale mid laga leeyahay dhankaasi Telugu. Labadan film sheekooyinkooda waxyaaba laga dhahna maanta galinka dambe ayaan soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmeyno. Amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.